Hubkii dadka kama ururin, xitaa reerkiisii afar yareer oo Muuse Ismaaciil oo buurahaa saaran oo qaylinaya macalin wasiirka macdanta iyo biyaha xabad kala soo daalay, xitaa uu hubka ka qaaday. Yuu u dowladaynaya Ciro? Yuu matalaa? Bal su-aashaa nooga jawaab, yuu matali karaa?
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cid walba wuu matalaa, isagu wuxuu sameeyo Waa annagu hadduu nagu
Yuu matali karaa? Nina hubkiisi ka eeg eeg inaad waxaa hadalkana ma taqaanid oo si loo doodo anigu arkay Garxajiska. Hadda waxaa rabtaa inaad dowlad nooga sheekaysa adoo T36 wata, G36 baa wadataa. Waxaa
Proud baan ku ahay.
Waxaa leedahay Somaliland baa leedahay, caqliyadeedaa ku ciyaaraysa, lambar baa wadataa, halkanaa saaran tahay, waxaana leedahay Somaliland baana. Fiiri, su-aalahan nooga jawaab. Ciro kow, marka hore waxaa leeyahay caafimaad ahaan waa nin xanuunsan, Ilaahay caafiyaan leenahay, mucaarid kuma dhihin, wadnihiisa cag baa ku jira.
Habaarku reeban UK, habaarku reeban.
Mayta saasaa la yiri, waa sida warbixinta laga qoray.
Dee adu Maxaad leedahay waa xanuunsanaya?
Warbixinaan akhristaa mogta.
Xaggaad kusoo ogaatay? Annagoo ma ogin, annagoo Waad maqashay haddaba.
Saasaan maqlay anigu, sidaasaan maqlay. Ciro inaan ka sheekeeya ma ahan. Maxaad ku xidheen ninkii yiri odaygu xanuunsan yahay, xabsigaa digteen, Ciise Muuse magaciisii soo qora? Maxaa lagu xidhay ninkaas hadduu saacado?
Adu maad aragtay Ciro? Ma guri baad la deganayd? Waxay xanuunkiisii waxnaad ka sheekeynay.
Maya De maya, maxaad ninka waay, okay, waa su-aal wanaagsan. Maxaa lagu xidhay ninkii?
Hadda uu khuurinayay.
Xamsow, magaciisa ii sheeg ninkii la xidhi jiray Ciise Muuse, magaciisa hoos igu soo qora.
Waa ku salaamay, nadar.
Ha, eeg, hadallada kugu soo noqonaya, dooda kugu soo noqonaysa, inaad hadalka baratid baa loo baahan
Adaa u muuqdo, adi su-aalaha weydiine asaga adaaba u muuqdaba, maba arka wax kale dhan ninkaas.
Maya, su-aalaha ani ku weydiina, su-aalahan iga jawaab. Hebel baasaana oo waa xoog baba baba reer Xamarka waxay dhahaan haddii awood jirta ayaa qaya camaro dacdaya Xamar kusoo geli. Anigu awoodda Garxajisku meel ay taala ma garanayo.
Walaal ma xanuunsanayo, wuu caafimaad qabaa, maasha Allah, waa ninkaa
Okay, wuu caafimaad qabaa, maqaale laga diyaariyey baan arkay.
Waaba imika naag kalaa doonayaaba inuu guursado, waa naag kalaan doonaynaa meelaha, ma garatay?
Maqaale laga diyaariyey.
Marka isa soo wixii musharaxow isa soo sharax. Cira waa minyaraysanaya imika, shan inan buu dhalay.
Dee bal ka warran Cira waa adigoo kale, see wax ku xukumi karaa? Adigu saasaa u hadlaysa, Cirana saas u hadlaya, reerkiinu see wax xukumayaan, see ummadda u hogaaminayaan?
Imika Cira maa doondoonaysaa? Waan fahmi la'ahay, maalin walbaa soo
Maya de eeg, waxaa eeg libax, waxaa rabtaa inaad nala doodo.
Guurdoon Cira imika waa guurdoon.
Doodiina ma taqaanid. Fiiri, waxaa rabtaa inaad doodo nimanka habar hawar iska celiso, Ciro difaacdo, tiraada dowlad baanahay, marna waxaa leedahay G36 baanahay. Waxaan ku weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nihi madaxweynaha caafimaad ahaan ma caafimaad ahaan sida laga diyaariyey, waa nin wadnuhu xanuunayo oo tabarta awooddiisu way yartahay, ma ordi karo. Kow, 90 cisuu meeshii jooga, gurigii laga talinayay ilaa hadda ma tegin. Bal waxaad noo weydiisaa masalaa muxuu ka qabanaya? Su-aasha keliya ka jawaab. Muxuu tegi waaya meeshii Muuse joogay? Intaa keliya ka jawaab.
Masalaa Cira ma joogo, masaluuna guri buu ku leeyay.
Xaguu joogaa?
Afar guri buu leeyay.
Xaguu joogaa?
Biibsi buu ku leeyay, biibsiga ayuubku
Gurigii Cira Muuse ka talinaya ma joogaa?
Madaxto oo haddaa walaa xaguu jooga? Haddaan madaxweyneba meesha joogin, xaguu jooga? Xaguu joogi lahaa? Adu Hargeysa ma kala
Ma Cira wuxuu joogaa gurigii Muuse Morgan.
Gurigii Morgan buu joogaa.
Libaaxo inaad ardoodna ma haysid.
Gurigii Morgan aan marada uga xidhnay.
Anagu waa soomana intaa ka badan energy kuguma lumin karna, waa mahadsan. Dadka kale aan weydiinaya daba muurkayga.
Gurigii Morgan uu marada ka xidhay, ma garanaysaa dumarka ayuu Cira joogaa, anaa kuu sheegne, ma garatay?
De waxaa waa dood jaban. Cira inuusan joogin Masalaha.
Joogaa Morgan gurigu marada
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya. Cira wuxuu soo saaray warqad, nin buu xil ku magacaabay, isla islaantiisii baa warqad kale kasoo daba saartay, waxay tiri ninkaa ma magacaabayo. Marka ma islaantiisa dalka xukunta mise Cira xukuma? Good point, su-aal wanaagsan, waan ka jawaabtaa.
Laantiisuna way xukuntaa, isna wuu xukumaa, markaa family weeyaan.
Marka waxaa la leeyahay islaantiisu waxay ku aamini weyday warqadii iyadaa ka dambaysa.
Dee may anu waxaa horta ma arag, laakiin Ciro waxa weeyaan madaxweyne, islaantiisuna waxa weeyaan waa gabadhii madaxweynaha. Marka dee waa Somaliland way ka jirta intaasoo dhan. Marka idinku waxaan ma fahmaysaan, dhulbahantaa tihiin, waxaan ma fahmaysaan weli.
Okay, may qabiil ha isku qaadin. Okay. Madaxweynaha Ciro, nidaamka Hargeysa ka taliya, Ciro warqad buu soo saaray, nin buu magacaabay, warqaddii way shaqayn weyday, islaantiisa warqad kale kasoo daba saartay. Waa nidaam fiican oo waa saasaa lagu shaqaynaya.
Ciro anu waxaan garan waayey.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Taasaan garan waayey.
Ya.
Ciro waad jeceshay baan u malaynayaa baashii UK.
Cirana lama jeclayn inta sidaa ugu sheekayn.
Aflagaadada jooji Odagaa 90 jirkan kale gabadhan oo biteriga ku
Warkaaga soo daa.
Maya, Su-aasheeda labaad baan weydiinaya, carha ka jawaabaan, waa kuwaas kulligooda soo qabta.
shaqeynaysa. Ninkan adaa u muuqda, su-aal ma rabi inuu ku jawaabo, Dhulbahantaa laga dhex abuuro.
Maya, Eeg, islaantiisu way iyadoo bil joogta bay oraday, dekeda Berberay tagtay, waxay tiri halkan waa Berbera, halkan waa qaybtii shidaalka, halkan waa qaybtii kanka. Agaasimihii Berbera maahan, agaasimihii madaxtooyada maahan. How can possible inta islaan oday qaba inta tagto dekeda Berbera inay tiraahdo Muuse maxay 7 sano u jooga, islaantiisu maxay dekeda Berbera u tagi wey?
Somalilander baa tihiin.
Baasha jawaab ma haysaa?
Maasha Allah, maasha Allah.
Muuse nin active oo ah, ma fahamtid?
Muuse 7 sano Soomaaliya hoos waxay kusoo qortaan. Muuse 7 sannadood buu joogay Somaliland oo ka talinayay Hargeysa iyo Burco. Bal islaan isagu uu qabo Berbere taagan iyo islaan isagu qabo warqad soo dee bal inaadan muurka galdood ma haysato, dood jaban baa meesha ku haysaa. Waxa isku difaacina ma haysatide. Islaanta Muuse oo warqad yar wadatoole Muuse ninkuu magacaabay baan bedelayaa, haddaa haysaan hoos igu soo qora. Islaanta Muuse oo dekada Berbere inta tagtay ay leedahay halkan waa kaalmihii shidaalka, islaantii Muuse baan ahay, haddaad haysaana meel lagu soo qora. Waa markaan idin leeyahay inaad wax maamusho waxa ka horeeya inaad taqaano waxaa maamulaysid, in xil laguu dhiibana waxa ka horeeya inaad garanaysid meeshaad xilka u jahaynaysid. Anaa hadda kule nimankan iska daabarawal Ciro wuu fashilmay, 3 biloodna waxba ma wadi karo. Aan dhameeya hadalkiisa.
Waxba inooma qaban soo maaha. Dee waxba inooma qaban Somalilander waxaynu wadanay.
Dabay aan dhameeya. Debay hadalka aan dhameeya war waxbaan falanqeeya mogtahay baashi hiidka.
Adigaan waxba kuu qaban.
Waxna way qoran yihiin. Warqadda laftigeeda halka waa soo saari karaa.
Adigaan waxba kuu qaban.
Warqadda makuu soo saaraa islaanta qortiyo tuu isagu qoray.
Muxuu adiga kuu qabtay Ciro? Muxuu kuu qabtay adiga? Laascaanood muxuu ka qabtay?
De waa fashilaya, muxuu qabtaa? Gurigiisiiba ba hagaajin waaye.
Dee maxaad doonaysaa in lagaa caawiyo?
Islaantiisiiba xukumi waaye.
Wadooyinka, mashaariicda.
Eeg inaade Libaax libaax inaad xiijin waa soomalahay. Eeg, nin islaantiisii iyo gurigiisii responsibilitygiisii qaadi waaye, ee islaantiisu ka daba ordayso, ee islaantiisu warqad markuu soo saara ka daba qorayso, oo islaantu faga tahay intay tirada baabuur kirisaysa dekada Berbere qadsan, how can possible mas-uul u qaadi karaa? Waqti caqliyadda dadka in lagu ciyaaro iyo cilmiyadda dadka. Hebel waa diblomaasi, diblomaasi ma waa zero. Anaa kule Cabdiraxmaan zero. Idaacadda Jasiira markay lahayd waa zero. Cabdiraxmaan zero waa runteeda.
Xisbigeed ka tirsanta adigu? Xisbigee mucaarid baad ka tirsantay?
Waa runteeda.
Xisbiga mucaaridad ka tirsantay sheeg.
Wiidkii ku gaadhinay.
Laakiin adi su-aalaas weydiinaya, fiiri, waagii hore markay UK ee Muuse falanqeyn jirtay intaas soo tuman jirteen, hadda maxaa u diiday in lagu falanqeeyo? Why u diiday?
Beri anu waa muwaadiniin baan idin Falanqaynta fogeeya meel dheer gaarsiiya Ciro.
Garxaajisna inta iska soo xaadirin jireen. Hadda in la falanqeeyo waa u diiday.
Ciro waxba ma qaban dhaha.
Anaga kii soo karo waa falanqeynaynaa, we don't care. Anaga maa dhalan.
Falanqee maya, waa caadi ina waa muwaadin Somaliland.
Anaga muwaadiniin reer SSC ana waryahay shaqo yeelo.
Nuur gabadha gabadha muurka ka gal. Gabadha gabadha muurka gabadha Muurka ka gal, gabadha muurka ka gal.
Dadkaan nagu lalaabanaya. Burco ka talin lacdahay, markaasaa SSC dhulkeeda rabtaa inay ku
Waxaa wadaan waa indha adayg weeyaan, indha adayg raasamaal bareexama ku dhaan. Waxaa wadaan waa indha adayg weeyaan, doodna ma haysaan, talana ma haysaan. Eeg, okay, Hargeysa Berbera lagu soo
Tufaysaa waxa annagaad nagu tufaysaa one waxaan macana daba.
Damay runtan idiin sheegaya, meesha qararac baad ku haysaa.
Ciro mucaarid oo annaga naga daa magaca Ciro waa mucaarid.
Eeg eeg Waxaan ordaya noo sheeg, nimankan ordaya noo sheeg, intaa kaliya nooga jawaab.
Dee nimankan waa madaxweyne walba way daba ordaan. Aniga maxaa markaa madaxweyne walba la daba ordaa?
Haa, way daba
Anigu waxaan leeyahay Ciro iska reeb baan leeyahay, laakiin adigu waad mucaaridi kartaa.
Odaygii Muuse Qataar ma daba ordi jirin? Muuse Qataar ma daba ordi jirin?
De walaal, ma sawira ma waxaad doonaysaa aniga ha igu dhufan habura walay maka labadeena anu waxaan wada hadlaynaa Somaliland.
Maya, anigu jawaaba leeyahay, macnaha anigu cid afkayga ku hadlaya. Muuse Qataar ma daba ordi jirin?
Ninkan habura baa garanaya aniga weydiina.
Madaxweyne walba daba ordi. Haye, waa kunteenarada calanka lagu xardhayna maxay ahayd?
De walaa waa soo dhaweynta. Maxaa soo dhaweynta? Waa la soo dhaweynaya madaxweynaha, soo madaxweyne maaha. Adiga madaxweynahaagii weeyaan. Hadduu berito Laasacaanood yimaado waa inaad cagaha ka dhukataa, ma garat? Waa madaxweynaha.
Ilaa Ciro Madaxweynaha iga dhima ninka hurdaa.
Dee ninka hurdo maxaa hurdadiisa adigu ku tusay?
UK dadkaana la Dadka caqligooda yahay.
Waa iska hurdaya, iska caadi. Waa hurdaya.
Anigu waa idiin sheegay, anigu beri hore aan idiin sheegay, qoladan waxba ma maamuli karaan, qaraac bay meesha ku hayaan, xitaa sida loo dooda ma yaqaaniin, halkaasay qarar wax ay ku qancin karaan male.
Midiyaa baan soo safaysanaba, midiyaan imika naqaanaa, midiyaha iyo waxaa meelahaas.
Ciidanka madaniga ee Hargeysa la dhahaa ciidanka mindiyaha, waxaa la dhahaa ciidanka madaniga ah.
Se magacaas waad noo bixisay soo ma waxaad waan qaadana anagu midiye iyo
Ciidanka madaniga ah ee mindiyaha.
Biliqa waa Reerkan family biliqa la dhahaa, ma fahamti?
Hargeysa.
Dadka hadda tamaandhada falanqeysana waxaa rabtaa inay taliyaan tamaandhada waa ka dhamaan lahayd, tamaandhada ha kasoo dhamaadaan hartiga horta biliqadooda.
Horta waan ku taageerayaa oo shaqo fiican bay hayaan. Sidaas Sacad Muuse
Waxaan bilaqaysan karna waan bilaqaysanaa, waxaan gubayna waan gubaynaa, ma
Ee Mooryaana tihiin dee, Mooryaana madaxweynaha intee lagu qabto?
Waa caadi waa.
Mooryaana idiin
Hablaha hablaha looma jawaabay, laa ilaa dhiiqan maanta galay.
Mooryaana tihiin, Mooryaan family aa tihiin, runtaa idiin sheegaane. Wallahi Soomaaliya koonfurta waxaa la dhihi jiray Mooryaana joogto, Mooryaanta waqooyiga idinka waay. Anaa hadda runta idiin sheegaa, gabadhaha waxaa xeerinaya siyaasada idinkala hadashaa, laakiin adi UK a ujeedaaba maba aragti su-aalaha lagu weydiinayo. Yartan yaree Dhulbahanta, yartan Dhulbahantaa idin dhex galo, idinku dhex fariista. Gabadhan cid walbay falanqeysaa, hartigay ka xirataa, isaaqay ka xirataa, qof kastay ka xirataa, cidna uma aabayeesho. Su-aalaha ka jawaab ay ku weydiiso.
Wallahi waan ogolaa anigu inayna falanqayso maalin walba ciraalkaa kusoo sharaxdhay. Anu waxba dad macal Garxajis caydid UK qolkaagu waa qol falanqa aniga
Qabiil ma caayaba, qabiil ma caayo, qabiil waa
Libaax weyn, libaax weyn adeer.
Galaasyada inaad dib ugu noqoto aad u baahan tahay qaybta xagga siyaasadda, ma aragtay?
Dee iyagoo dhan baaba saas, qofka raxajisoo siyaasad ka hadlay can arag.
Hay, ninkan waayo, ninkan waayo.
Xagga dagaalka
Ninkan waayo.
Dee waa
Fiyoor ugu qoran.
Kursiga ka qaaday wey.
Sax, habar walba.
Asxaabta kaleba waa niyo ninkin Garxajis magaca reerka sheeganayay ee niyo waa nin waale adeer, ninkan aad la hadlaysaan.
Walle ma xanuunsan yahay walaal? War raalli noqda.
Sultan Qolama waa qolama waa Garxayskee.
Adoo hadda waxaa usoo gashay nin kale inaad caaydo miya?
War anugu nin Garxajisa oo Habar Yoonis oo
Inaad mee faata bakdan la yaabay iyo waxaan dharaqdan iyo
Waryaa, war anaa kuu sheegay, anu isma qariyo. Anu waxaan nin Garxajisa oo Habar Yoonis oo Xirsi Cismaana oo reer Caynaasha oo reer Sugulaa oo Baal
Laba G36 ma kala laba Hal su'aala ii kada, hal su'aalaan idin weydiinaya.
Yaar Itoobiyaan baa tibaadiga waxaan ka hadasha mahayna doodan kuma olbey reer Somaliland.
G36.
Anu waxaan la yaabay ninka nin Garxajisa oo meel koraya dabada qabsanaya.
Waa kala gaar.
War maxaa adiga ku haya?